Xilliyada raxmaadka Eebe ay ka hooraan dhulka dooxooyinka ee duleedka degmada Qardho, dooguna soo baxo, waxaa bata dalxiiska dadku ay ku tegayaan, iyadoo xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana soo badanaya dadka kasoo xagaabaxaya magaalada Boosaaso oo kul uu ka jiro. Warbixintan gaarka waxaa ku eegaya waryaha RTN ee magaalada Qardho, Cali Dhoolayare.
Waxaan dareemayaa farxad siyaada ah, jawi macaan, waayo waxaan ka soo baxay jawi xoogaa kulayl ah, huurhuur leh. Waxaan u soo baxay meel qabow, xareed iyo cagaarsi dhex jiifaan.
Waa dhalinyaro aan kula kulmay goob ka yara baxsan bannaanka magaalada Qardho, iyagoo halkaas usoo dalxiis tegay, maadaama roobabkii guga ay si wanaagsan uga da'een magaalada Qardho iyo goobaha ku xeeran, islamarkaana shaqsigii yimaado uu aada ula cajabayo cagaarka baxay iyo quruxda meeshani leedahay. Waxaana goobtani la yidhaahdaa Ceel Harre.
Runaantii meesha dalxiis baan usoo aadnay inaan waxa waqti kusoo qaadano. Sidoo kale waxa weeye waxaan adkaar baan ku akhrisanaa, qur-aankana ku akhrisanaa. Sidoo kale waxa waa ku nasanaa. Waa goob aad u qurux badan.
Waxaan aad iyo aad ugu doogsanaynaa ama indhuhu ku raaxaysanayaan roobkii iyo nimcadii da'day, greenkay soo saareen. Waana maalin Rabadaan ah oo bisha Rabadaan ay tahay 10kii hore ee raxmada Ilaahay. Raxmadiisina waan helnay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqono kuwo ka faa'iidaysta raxmadda Alla ku doojiyey iyo bisha Rabadaan.
Dalxiis baan halkaan u nimid. Dadkii oo dhan way yimaadeen, caruurihii baa nala jooga, familadii baa nala jooga. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay naacawda iyo naxariista iyo qabowgaan ku jirno. Ilahay baan uga mahad celinaynaa.
Runtii waxaan aad uga helay jawiga quruxda badan ee dhalinyaradu ay ku sheekaysanayso magaalada bannaankeeda, ee nabadda iyo naxariista ay ka muuqato oo ay ku sugan yihiin.
Xilliga xagaaga oo ay bulsho badan magaalada Qardho usoo xagaabaxaan kana yimaadaan magaalada Boosaaso oo 240 kilomitir u jirta magaalada Qardho, maadaama cimilada magaaladaasi aada u kululaato, ayaa dhallinyaradii aan goobta kula kulmay qaybtood ay ii sheegeen inay kasoo xagaabaxeen kulaylka xagaaga magaalada Boosaaso.
Kasoo xagaabaxnay oo ka nimi kulkii magaalada Boosaasood. Dee wax qurux badan oo farxadla weeye inaan jawiga quruxda badan ku tamashlayno annagoo badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nimco Ilaahayna siiyey mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sheekadii xiisaha lahayd ee aadka dareenkayga u soo jiidatay intii aan goobtan ku sugnaa waxay ahayd inaan la kulmay dhallinyaro iyagu soo diyaarsaday afurkooda, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan, islamarkaana doonaya in ay ku afuraan jawigan doogga iyo biyuhu ceegaagaan, kana doorbiday kii magaalada.
Dhalinyaro badan baan nahay. Afurkayagii baan halkaa usoo qaadanay, dooggaas iyo xareeddaas iyo nimcadaas. Waxaana la socdaa RTN oo maaragtay warbaahinta RTN. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Dee nimco iyo barwaaqa ka dhacday. Ilaahay wax lagu shukriyo lagu mahadiyo weeye.
Rabadaan weeye, maanta waa Jimce, maasha Allah. Afurka halkan nooga diyaarsan yahay, cashada sidoo kale waa nooga diyaarsan tahay. Meesha tan waxyaabahan kusoo doorana waxaa ka mid ah, runtii magaalada Qardho waa magaalo aad u qurux badan xilliyada roobaadka ah, horena loo sheegay. Waxa weeye meesha tan waxaan soo aadnaa waa Ceelhaaraan ku sugannahay. Waxaan soo aadnaa xilliyada dooga iyo barwaaqada ay ka jirto. Wax kalena ma soo aadnaa, waxa weeye nasniin iyo waxaan soo aadnaa inaan maaragtay qabow aan ka helno.
Cali Dhoola Yare, RTN, Qardho.